Bismillaah, mar kale iyo bodcastigeena maanta waxaa noo saaran ceebta oo baryahan caadi iska noqotay, ninay naag is ceebeeha, dad wiil iyo ama gabar ama iyo aabaheed ama wiil iyo aabihiis oo iska daba qaadayo, dad isla dhashto oo social media isku caayayo. Waxaasaa baryahan caadi iska noqotay. Marka waxaa la dhahaa maa takarara taqarara, wixii oo qofka lagu celceliyo qalbigiisa ay qabsadaan. Marka maadaama oo wixii internetka iyo magaaladii iyo wixii caadi ay ka noqotay, oo weliba qofka raba inuu caan noqdo oo dadka kale ku jeesjeesayo oo ku baashaalayo oo ku ciyaarayo, waxaa caadi iska noqotay. Hadda shalay waxaa u darneed baraha bulshada baryahan waxaa aad u saarnay gabar ordeysa oo Soomaali ahayd. Gabadha walaasheena waa baxday, waxay tagtay China, orodka isku dayday. Axmed oo kuusoo diraa malina ma aragtay. Marka wixii dhacayaa dhacay, koley qofay ka qarsan yihiin mala meel baa lala wareegaa. Marka waxay isku sii bedeshay arrin oo rag iyo dumarba in laysku caayo, in gabarti la aflagaado, in gabarti lagu fogaado. Wixii kaftan eh iyo wixii oo iska wax sheegid eh waa meesheeda, dadaana ehel u eh waxaas yaqaano. Laakiin bulshada markay ka falceliyda waxaa u malaysaa marmarka qaar inay ku fogaahaydo. Marka wixiina waxay iska noqdeen baryahan in raggina Faarax lagu baasa la dhaho, gabdhihiina la dhaho Khadiija caloolkuus iyo Khadiija kuuse iyo timirifrif iyo gabdhihii la dhaho. Marka wixii maadaama oo laba qof iyo saddex qof iyo dhowr qof ay wadaan, dadki waa gaari. Waa qaacidada hadda sheegaya, haddii waxa lagu celcelisho qofka qalbigiisa waa degay. Idaacadaha iyo waxaasa waxaa la dhahaa wixii sharci oo dadka la rabo ama wixii dhaqana dadka loo hoosgelin rabo, idaacadda iyo heesaha iyo filmaanta iyo halagu celcelisho. Waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay markii lagu dhaho, markii dambe niyo ma idaacaddaas is dhehaysa waxaasaa dhacay. Markii dambe waxay u kala bedelmaya in la dhaho niyo waxaasa may dhicin, niyo wixii waa dhaceen, waaba dhaceen ba anaa ogo, qof iska soo jaraa. Hadalkii run isku bedelaa. Waa sida hadda xan camal, qofa wax qof u sheegay, qofku wuxuu leeyahay niyo waxaasaa hebel sheegay, qofkii kale wuxuu leeyahay waxaas maaba jiraanba, waxaas oo hebel sameeyey. Marka hadalkiisa u kala wareegayo, markii dambe wuxuu isku bedelaa wax run camal ah. Marka wixiyaa waxay iska noqotay baryahan in layska fududeysto. Wixii haddii la fududeysto oo baashaal iyo qosol iyo kaftan iyo foode iyo rag iska celis iyo dumar iska celis ee gasho, baashi waa xumaahi. Marka toorkeyga maadaama psychology aa baratay, barnaamijkan hadda waxaa noogu doora, waxaa xasuustaa waxay ahayto Sheekh Mustafa hadda ka hor waxaa ka maqan xafidahullah, ilaah noo xafdiye sheekheena, soo dhahay bulshada ma baabaado ilaa dhaqankooda oo halaabo. Si kasta oo bulshada oo looga raayo, haddii lasoo qabsado, haddii dagaal lagu soo qaado, haddii la baaba'sho, tii soo noqoto waaye. Laakiin meesha ugu daran oo bulshada aysan kasoo noqon karin waa dhaqanka. Wuxuu leeyahay marka bulsho kasta oo adduunka waa la tirtira la dhahayo, dhaqan xumadooda iyo kala daadsanaantooda iyo ismaqal la'aantooda iyo isku duubni la'aantooda laga faa'iidaystay. Marka hadda waxaa Soomaaliya iska caadiya bo nin walba qabiilkiisa inuu dabada la galo, dad yaroo balwadle iyo dhalinyaro oo xoogaa iska xanaaqsan oo ama caadifad qaaday in oo la dhegeysto oo dadka intooda badan ay dhegeystaan. Maanta haddii oo shiikh oo muxaadaro soo gelsho YouTube ama internetka oo wiil ciyaalka xaafadda eh oo kala kacsayo oo qabiil toos u abaarayo oo soo geliyo, xataa dadka qabiilada kala ahay commentiga waxay uga baxayaan qabiilkaagaba saas waaye, qabiilkeena xaa ku caayay, hababa qof walba qiiraa qaadayso. Qiiro jabnaantaas marka qofkii wuu fahamsan yahay. Hadda aniga Axmed hadda waa sheekeysanoon, aniga adiga haddaa ugu talagalna maanta inaan viral noqono ama online iyo bulshada baraha bulshada aa qabsano, waa naqaanaa mawduucyada aa qabsan lahayn. Laakiin waxaa ku fikiraynaa mo maanta waxaa fiirsanayo dad internetka ku jira. Waxaa laga yaabaa adig markaa soo gelisid oo ka dejisid, qof kale inuu qaato oo asna meel saarto. Laga yaabo markaa dhimano 100 sano kadib inuu internetka iskaga sii jiro ay u badan tahay. Wixii waa kugu jiraan, waxaa dhihi rabtaa dhahday qabriyaa gale, khiyaamaa dambeeyo, xisaabaa jirto. Marka maadaama mawduuceena oo ku salaysan yahay dhaqanka iyo diinta in aan laga bixin akhlaaqda dadkana, maadaama oo wix dadka badnaay ay soo dhigayeen ay u badan tahay wax iska fooda ah, in barnaamijkeena oo dhakhtarka iyo aniga aa soo jeedinayno podcastigan waxaa u sameynaa wuxuu yahabo anagana inaa iswacyigelino bulshadana wixii qofka faa'iido rabo, ilaan dadka ma wada xumo. Afarta xaboo xunaa muuqata maahan, dadka ma wada xumo. Dadka baraha bulshada ku jiro dad rag dhalinyaro waxaa iska jiro maanta haddaa dhahdid warniyo waxaan maa ka joogtid, dad badanay saameynay dhibay keenay haddaa dhahdid, inuu ku maqli lahay oo iska qaada lahay. Qur-aanka waxaa ku jirtaa xataa waxaa iskaga jiro dad kiristaanka ka mid ah oo haddii la dhaho maanta diinta Nabi Maxamed saas waaye calayhi salaatu wasalaam, Oo diinta Nabi Ciise iyadaa nasakhda oo ka dambeysay hore diinta kasoo galayo oo Ilaahay ku shukriyahayo. Marka dadka oo Qur-aanka sheegana waxaa waaye dadna Ilaahay waa u carooday, dadna waa dhunsan yihiin. Marka qofkii asagoo muslim ah marmar wuu jahawareeri karaa oo wadadii caadiga ahayd wuu ka dhumi karaa, naf iyo shaydaan iska jiro iyo wixii oo ku qaadayo. Marka inaan barnaamijka guda galnaa rabaa, doctore. Marka barnaamijkan hadda soo baxay oo wax kasta kaftan laga dhigaayo oo qabiil qabiil laysku caayayo oo lays ceebeehayo oo laleeyahay anaa laandheeraa, inta kale waa laangaab, oo muslimka muslimka kale inuu yaso, inuu ceebeeyo, inuu caayo, oo fagaaraha lasoo istaago oo dadkana qaarna u sacbiyaan, qaarna cuqdada sii gasha, hadhowna iyagana ee markooda caaytamaan. Psychology ahaan barnaamijkaas inaa gudaha u gashidaa rabaa, doctore.
Injineer, horta aad aa u mahadsan tahay, waana mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, taaganna maanta bulshada ka dhex taagan. Dhanka psychologiga haddaan u kala qaado, psychologiga meeshaas wuxuu ka qabaa laba arrin. Arrinka koowaad, waxa adiga ceeb u aragto nimaa caannimo u arko. Arrinka labaad waa arrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aanka uga hadlay oo ku salaysan dhanka diinta iyo dhaqanka. Ilahay wuxuu yidhi: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi. Dadka maanta dunida dul saaran hadduu Ilaahay arsaaqda u waasicin lahaa, waxayba ku qooqi lahaayeen dhulka ay saaran yihiin. Ilaahay marka wuxuu u soo dejiyey in ku qadaran, ku filan, uu og yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Psychologiga marka laba u kala qaadaa, qofkan ceebtii wuxuu ka dhex raadinaa caannimo. Labo, qofkan caloosha u buuxdo ma yaqaanaba ceeb iyo ceeb daro, ila waa nin qooqan.
Okay, dharegtaa keenayso.
Gabadhii shalay asturneed markii maanta ninkii ay kala tageen, ku xumey ninkii aa kala tagteen intay isleedahay dharkii soo dhigatay. Ninkan caannimuu raadinoyaa, asoo caannimo raadinaayo oo wuxuu dadka ka dhaadhicinaa Snapchatkeygaa la jabsaday.
Wixiisiyaa meelaha wareegaya.
Si psychology ahaane Snapchat la jabsaday ma jiro, laakiin wuxuu arkay psychologiga maanta ka jiro magaalada, muslin iyo gaal yaa badan?
Muslimaa badan.
Gaaladaa badan.
Ma hubtaa? Sababto ee markii oo diiman loosoo bandhigo diinta Islaamka 2 bilyan ee sii dhaafay hadday iska badnayn, laakiin dadyow kale waa jiraan.
Weli waxaa ugu dhiman 1.9 ee mare.
Ha, laakiin gaalada guud maa ka wadaa, waxaa muslim ahayn iyo muslim?
Wixii muslina iyo waxaan muslin ahayn yaa badan?
Ha, markaas diin ahaan muslimiinta badan, laakiin muslimiinta iyo adduunka dadka jooga waa laga badan yahay, dadka kale oo diimanka kala heystaa ka badan.
Okay, anaga waxaan lagu tilmaamaa inaa micnaha aan gaarayno muslimiinta oo dhan dunida markii lasoo koobo 1.4 inay gaarayaan.
Iyaga dhanbo.
Iyaga dhanbo. Waa laga soo gudbay. Waxaan rabaa marka psychologiga inaan wax kaa fahansiiyo ceebta wuxuu ka leeyahay, ilan ceeba iisoo baastay, mawduuc ceeba ka hadlaynaa. Psychologiga ceebta wuxuu ka qabaa culummada iyo caamada yaa badan?
Caamadaa badan.
Dadka jahliga la saaxiibka ah oo baraha bulshada isticmaala iyo dadka aan isticmaalin yaa badan?
Dadka jahliga u saaxiibkaa badan oo iska soco iskaga socda.
Dadka wax walba oo la sheegay buunbuuniyayaa waaye?
Waa iyaga.
Waa Waxa qaylqayliyayaa waaye?
oo wax kasta loo akhri karo. Iyagaa u badan.
Jaahiliinta. Qolada fanaaniina dhahay dhahayaan oo fankaan naqaanaayo waxaasaa nahay dhahaya maxay u badan yihiin?
Ha, qof iska socdo oo
Waa laga soo gudbay. Ma og tahay dadkii fanka saaxiibka u ahaa, duqeyda ahaa, odayaasha ahaayeen oo fanka loogu abtirinayay hebel hebel iyo heblaaye hebel hebel la dhihi jiray inay shibka soo
Afkiyaa juuqda gabay.
Ninaa yimid wax oo sheegaya ma yaqaano, wuxuu ka sheekeynaa heesaa qaado ku leeyahay, dabou ka sheekeeyey. Hadda daba waa ceeba ma heesba?
Waa maya.
Waa laga soo gudbay. Maadaama jahligii oo batay, diintiina ay ka qaalib noqotay diin la'aan, dhaqankii hadda aad sheegaysay oo wanaagsanaa oo ka qaalib noqday dhaqan la'aan, psychologiga marka wuxuu ka qabaa Qofka ceebta raadinayo inuu yahay qof caannimo raadinayo. Haddaa caannimo raadinayana ceeb shaqo kuma lihi.
Waddo ku celisa ma lihid. Wax kasta oo caanimadaas ku heli kartaa samee.
Qofkan directoru lahaa, la taliyuu lahaa, saaxiibuu lahaa, ficilkaasaa la amray. Wixii waxaa laga yaabaa inuu asiga qofka soo dhigay inuu asiga amray. Telegramka cowradeeda ku dir, Telegramka ceebteeda ku dir, Telegramka anoo qaaban ku dir. Telegramkan markii adoo qaaban lagugu diraayey si khiyaali ee adaa ogolaa. Haddaadan ogoleen inaa adoo qaaban isduubto see ku keentay?
Anaga maana waale.
Waa laga soo gudbay. Diinaa sheeganaynaa, waa waxaan ku abtirsanaynaa, islaamaan ku abtirsanaynaa. Xaaskaaga iyo adiga xalay waxa ahaa saaba idin dhex maray inaa subaxi bannaanka keento, waxaa lagu sheegay inay xaaraam tahay walmujaaharati calayhi. Allah waxaa adiga xaaskaaga aa iskula sheekayteen, aa iskula sheekaysateen inaa bannaanka keenta, aniga xaaskayga xalay saana is yeelnay, saana isku fuulnay. Diinta adi aa sheeganaysid way kuu diiday. See ku keenta marka adoo qaaban inaad dhahdo aniga videogaas wuxuu igu keedsanaa meeshaas? Maxaa horta gelinaya adoo qaaban meeshaas? Kow, labo, psychologiga iyo cilmigan aan ka wada hadlayno iyo mawduucan maanta ceebta ah wax weynaa iska galay. Psychologiga wuxuu qabaa wax la dhaho no face.
Si fiican.
Hore u soco, wixii kaa hor imaado ha xumaadaan ha fiicnaadaan, hore u soco. Laakiin psychologiga ma qabo sida lo'doo kale. Lo'da sifo waxay taqaanaa, lo' badanay ku wada socdeen, way kala leexdeen. Lo'a waxay heshay meel ay biyo ku jiraan, waxay heshay dalag, waxay heshay wax badan, biyihii cabe, dalagii cune, way ku saxaroone, way ku kaadine, way sii dhex maree. Lagama yaabo lo'dii kale inay u wacdo ee dhahda nimca iyo barwaaqaa helee kaale. Annaga marka ka Soomaali ahaan psychologiga waxaa naga quseeyo maanta ama mawduucaan u taabanay, ceebta agteena waxay ka tahay can jahlin, xogoo jahli inuu jiro. Qofkii rabo inuu caan noqdo Soomaaliya, hal wuxuu samaynaa isbuuc dhan asaa la buunbuuninaa, ama qof kale wax kala sameeya ilaa laga helo top 10-ka qofkaas qofaa saaran. Maalin waxaa top 10 ka saarneed qof sameeyey asoo qaaban baraha bulshada soo dhigay, isbuucaa la buunbuuninayey. Haddana isbuuc kale waxaa lasoo dhigay top 10 ka saarneed in oo gabar oo caan ahoo YouTube iyo TikTok aad u isticmaasho, cunto karin ku caan baxday oo reer hebel ku abtirsanayso oo la yaqaano, inay ayadana iyadoo timaheeda qaaban baraha bulshada lagu arkay. Isbuuc ayadaa saarneed oo la buunbuuninaya, magaceeda meelaha la wadwaday. Qaarna ay soori usoo duubayeen qaraaba kulanahay, qaarna ay dhahayeen waa way qaldan tahay, way isqaabisay oo saan waa intay ka dhacday, oo intaasoo barnaamij magaalada isdhex marayeen. Waa laga soo gudbay. Isbuucii ku xigay waxaa la soo geliyey nin hooyadiisa ku dila Kismaayo, hooyadii dhashay oo qudha u jaray, ceebtiisaa la wadoo la buunbuuninaya, meel kasta la geenayey. Waa laga soo gudbay. Waxaa haddana ku xigay oo isbuuc kale top 10 ka saarnaa, ii sheeg, qolo oo fanka isku haysato, anaa heestaan iskale, heesta anaa laga xada dhahayaan oo murmaayaan oo fanka isku haystaan. Haddii si loo fiiriyana hal qof oo 30 sano gaari kuma jiro.
Waa dad yar yar.
Waa ciyaal. Waa laga soo gudbay. Isbuuc ayaa la buunbuuninaya, marba meel loo waday, marba qofaa soo jiidaya, marba qofaa keenayay. Isbuuca ku xigtay top 10-ka waxaa soo fuushay oo soo gashay gabar Soomaali mataleysa oo orod ka qayb gashay oo China tagtay oo challenge la gashay dad biyo kulul cabay iyo dad directoro leh iyo dad exercise aalamiinto loo lowliyo, sanad 2 sano meel ku xareysnaa oo sanadkii hore ciil qabay, iyo iyadoo cusub oo hadda la geeyeyoo qaabkii ay ku tagtay. Anyway, somehow way gashay tartankii gashay oo ku fashilantay oo ku guuldareysatay. Tartankana guul iyo guuldaro waa loo taagan yahay. Gabadhii wax aan la dhihin iyo qof aana soo qaadanin oo aana ka hadlin wuu yar yahay.
Male.
Qola xataa waxaa arkaya dhahay ayada uurayba leedahay, ayada uurle meesha maxaa geeyey oo aad uurkeediyaa kuu sheegay.
Haddana waa iska cabirinayaan. Laa ilaaha illa Allah.
Laba waxaa arkay soo qoray, mid wuxuu soo qoray Xaliimo Kuus, mid wuxuu soo qoray Kushkush, mid wuxuu soo qoray Buticii Baana Ooliya. Mid aanan ceebteedaa sheegin ma jirin. Waa laga soo gudbay. Qoftaan qaabay ku baxday, nidaamay ku baxday, waxbaa jiro, wixii jiro iyo processka jiro. Adiga guul iyo guul daro, ceeb iyo ceeb daro, gabadhan walaashaa waaye, waa gabar muslimade, waa gabar diin ku abtirsanayso, waa gabar nasab ku abtirsanayso, waa gabar Soomaaliyeed.
Dadaa dhalay.
Soomaalinimadii haddii ay kaaga nabadgeli weyso,
Dadaa dhala oo xanuunsanaya markaa waxaad soo qortid.
Waa laga soo gudbay. Diintii hadday kaaga nabadgeli weysay oo nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay qofkii qof walaalkiisa ceebtiisa faafiyo, asigana maalintii yowm alqiyaama ceebtiisa Ilaahay faafiyaa.
Qofkii qof walaalkiisa ceebtiisa asturo, asigana maalintii yowm alqiyaama Ilaahay ceebtiisa asturaa. Haddii marka ceebtii aa u fahmi weysay, asturaadda aa asturaysid in adiga dan kugu jirto aa u fahantay, ina adiga dan ku helayso ama aa views ku helayso aa u fahantay, walla qiyaamo waraa jiro.
Meesha dadkaas lagu qabsaa Ilaahayna ma keeno. Qaybta kale Gudbaa, Axmed.
Qiyaamo waraa. Haye.
Waxaa jiro haddeertaan markii oo social mediaha iyo idaacadaha iyo la joogo sharciyaa jiro. Waxaa la dhahaa sharciyadaas haddaa ku xadgudubtid, ciwaankaaga waa la kansalaa, waxaa la kansalaa usernameki iyo akoonkii iyo pageki waxaa laheedbo waa laga kansalaa. Waxaa kaloo jira ilaa maxkamada lagu gey karaa. Waxaa jira waxa la dhaho defamation, qofkan inaa sumcad dishid, waxyaala badanaa jiro. Kasoo tag. Hadda waxaa jiro waxa la dhaho harassment. Harassment waxaa la dhahaa qofkii inaa burbursatid oo ka dabageysid oo neefta ku celisid. Waxaa kaloo jiro waxa la dhaho abuse ama bullying, inaa qofkii ku xadgudubtid oo caysid oo u booteysid oo xoog ku qabsatid oo dhahid waxaana kaa hayaa, waa ku ceebeeha ama waxaa siisay. Waxaas oo dhan Soomaali maadaama luqadeena ayna gaalada iyo waxaan oo hadda Facebook iyo Twitter iyo TikTok iyo YouTube ma xarun kule Soomaali, xataa xarun inay ku lahaadaan iska dayay. Markaa lacag samaynaysa xataa haddaa Soomaali iyo waa joogaa dhahay, waxaa lagu leeyahay demonetization, lacagta dib aa u celiyay. Wax aa ka samayn kartid $1 kama samayn kartid. Waxaa soo dhigaysid igaa xayeysiin gashaa, igaa cunaya. Hadalka muhiimadiisa wuxuu yahay gaalada ahayd oo social mediaha iyo waxaan samaysatay, dhibka ugu badan hadda internetku yaalaa, sababtoo ah wixii waagi hore kala qarsanay banaanku hadda yaalaan. Marka waxay leeyihiin sharciyadaas oo wixii wax aa qalad aadaa samaysid, automatically erayaa lagu xiraa. Erayada qaar haddaa dhigtid, waxyaalaha qaar haddaa ka hadashid, akoonkaaga automatically robotkaa kaa xirayo. Af Soomaaliya loo soo gudba marka yaama erayadana ma keedsan. Xataa iska dayay dadkan oo lagu dhegan yahay oo la caayayo oo la ceebeehayo, commentigale ku ooynayaan maahane, si kastoo loo xanuujiyo xataa qaar aa fahansaneen report in wax la dhaho. Haddaa report dhahdidne, luqadda iyo wixii oo gaal ma fahmayo. Muhiimadda marka waxay tahay, waxaa is leedahay Soomaalida maba fahansanaba waxaan wax loo sameeyey. Waa hadda waxaa ka dhawaajisa waxay tahay jaahilnimada. Qofkana waxaa la dhahaa jaahilnimada wax ka xun malahan, wax oo jaahilnimo ka xun malahan. Qofka waxaa lagu leeyahay haddana qofka jaahilka dhibka ugu badan oo qabo mataqaanaa, wixii uusa ka siin cadowga ku yahay. Wixii haddaa u sheegi maagtid, wuxuu leeyahay waxaan aniga hore muu maqli jirin, taa ka keenta adiga, waxaan aabayaashayaa samayn jiray, waxaan caadi waaye. Ereyadaasaa lagu habqabsanaa. Marka rag waxaa jiro iyo dad ama waxay rabaan ha noqdaan oo waxaan bilaabay oo hadda iyagaba laga badshay oo iyaga xataa laga oysiiyo oo remember iyaga xataa la saaro. Marka Axmed, hadalka ujeedadiisa waxay tahay, maadaama gaaladan iyo waxaan ay sharciyo u sameeyeen, maadaama ay ogaayeen wax ka imaan karo, Soomaalida waxaa u malaysaa in la dhahay ku neefsada meesha jaahilnimadan la dhex imow, ceeb kasta waa dhex taaganna. Hadda maalin horeeto idaacada waxay soo qaadatay Soomaalida gabdhahooda oo ku niiniikiyaan TikToka, niman Jamaican iyo wadamo kale ah waxay u samaystaan channelo YouTube ah. Ma fahanti? YouTube-ku marka wuxuu gelinayaa gabdha niikinaayo, magac ah ku qorahaa, intaasoo lacag ah oo sanadka ka sameeyaa, bishina intaasoo lacag oo ka sameeyaa. Hadalkaas si fiican u fiirso. Waxaa kaloo soo hara dadkan live soo galaayo oo hadallada xun dhahayo oo bulshadii fiirsa heeso oo qaarkood xataa la taageerayo oo 2 milyan 1 milyan haysto, ragaa duubto. Caqli xumada oo jirtaa kuu sheegi rabaa iyo jaahilnimada, maadaama jaahilnimo aa ka dhawaajisay. Sharcigii marka oo ma ilaalinayno oo dadkii dhaqanaa ka halaynay ku fikiraya qofkii. Hadda ani adi podcast yaa samaynayna, Axmed, waxaa rabnaa waa hadli karnaa, qof ul noo haysto, dad waaweyn aan ah, ilmo ma nihin, laakiin waxaan rabaa dadaa kaa dambeeyo, ilmaa dhale ama waa dhashay, waalidaa leedahay, dad waxaan aadhaysa dadoo saameeha ta'thiir oo dambe iyo ta'thiir dambe xataa aakhire iyo dembi xagga markii layska dhigo. Dhaqankii aaway, wanaaggii aaway, walaalnimadii iyo dadkii oo ka dhalatay meeshaa wax u tari lahayd, wax maa u dhibe? Waa maya. Haddaa wax u dhibayna xataa ugu yaraan haddaa wax u tarayn, waxaa la dhahaa waxa u dhibin. Marka warka ayaana ka bixin mawduuce, waxay ahayd dadka oo badanaa waxaan wado, Axmedow, jaahilnimada aa sheegaysaa kuu sheegaa, xataa lacag kama sameeyaan inta badan.
Qofaa qaadayo, waxaa la dhahaa live ku dhiigle, live oo duubaha TikTok iska socdo oo libaaxii wax lagu gaadgaadayo oo laiska qayqaylayo oo laiska baashaalayo, wax walbaa laiska dhahoyaa, jaahilnimaa wax walba loo dhahoyaa, mala hubsanooyo ninkaan iska celooyaa, laakiin waxaa laga yaabaa qabiiloo dhan inuu sharaftooda oo dhulka la galayo ama uu ugafooyo oo dembigiisa aakhiri adduun leeyahay. Marka ninaa duubahaayo YouTube u samaysanaa oo Soomaali kale ah, wuxuu ku baxsaday hebelow ku dhiigle, shaashad ku dhiigle, heblaayo ku dhiigle u baxsaday, lacag ka sameeyaa. Hadalkay mafahmusaa? Sharcigina ma lagu dhaqmaayo oo gaalada ay u sameeyeen oo ugu yaraan dadka bulshada ha dhibaateynta ahayd waa laga soo gudbay.
Si fiican.
Midii ahayd walba waa dhahdee, wax dembi aa gelays waa gashee, lacag ku samey ahaydne ma helooy.
Sax.
Mila socotaa?
Si fiican kula socdaa, engineer, why not?
Marka jaahilnimadii, Axmedow, waxaa rabaa inaan kaa tuso mogtaa qaybta teknolojiyada. Aniga teknolojiyada shaqadeeda ah.
Sax.
Marka waxyaabaha aan la yaaba, Axmedow, kuley adina waxaa la yaabtaa rabaa inaa ii sheegtid, waxaa ka mid ah midaas. Midda koowaad oo ah sharciyadii oo dadkii lagu ilaalihayay dhaqankoodii iyo caadadoodii oo waxaan dadaa fiirsanayo oo saameyn doonaantii waa laga soo gudbay. Labo, wixii woo sameeyey cirkay galeen, isbuuc dhana la wadwadaa, lacag asi kama sameeyo. Nin ficiisa ama qof ficiis ah aa inta ka xaday oo lacag ka sameehoya, ama gaal ama muslim wuxuu raba ha ahaado. Marka laba dhib oo isku darsaday, marna wixii waa ka tageen, adduun iyo aakhiro waa ku beelay, marna asiga xataa ulakac uma sameeno, wixii nin ficiisa ama qof ficiisa inta ka xaday aa ku ilmo dhaqohoy oo baabuur ka gadahoy oo guri ka gadahoy oo ka qayloy. Hadda mila socotaa? Marka waxaas camal markaa arko, wallaahi qalbiga ay xanuun, waa la yaabaa.
Si fiican, engineer.
Walba waaba dhehee waxaan waana sameehehe, xaa iskaga khasaarihe. Hadda waa ay xasuusataa dhowr mar waaye hore zaa'ida wax soo qorqori jiray, marmaruu kula tarax tagaa adiga iyo Cabdisalaan iyo dhowr qofaa waxay dhahayaan niyo qaybta qosolka waa okay, laakiin bini aadanaa tahay, aakhiraa jirto, dadkan waxaa qoraysa dad u saameeha, ka fiirso. Waa fikiray, waxaa is dhaha waxaan waana dhahoosaa. Waxaa la rabaa mogtahay warkiin dartiisa bes mu fiirin, waxaa warkiin waa dhegeystay, wax aa ogeen iima sheegin, waxaa ogaana ii sheegteen, laakiin waxaa is dhahay nimankan iyo raggan waxay kuu sheegayaan meeshay wax ka arkeen adi ma ka fiirina, ka fiiri. Markaa ka fiiri waxay soo baxday waxaan amaa lacag ku samaynaysaa, waa maya. Haddana waxaa arkaya marmar qoraal oo waqti kaa galay oo laba beri aa tootooseeda ninaa iska qaadayo, xataa magacaaga ma sheegayo, ma ku xusaayo, wax yaruu ka bedelaayo ama maba ka bedelaayo, bab oo meeshiis ku siisaa waxaa dhihi karta malahan. Marka waxaan horey u jiri jireen, adiga xataa dhowr mara aragtay. Waa sababta aa kuu dhahay ciwaankan oo YouTube-kaaga iyo TikTok-kaaga iyo waxaaga magacaaga aa kuu saaro, beri ka maalin wax aa ku doodi karnaa la rabaa, hirighirig lama rabo, baasbooraa dhigahee soo socaa dhigi kartaa. Marka Axmed, qaybta ani igu yaabka badan waa jahligaas aa hadda taabatay oo labada dhinac ah, marna ma ka fiirsan oo wix jaahilnimo u dhahay, marna lacag kama sameyn qof ficiisa ka sameyn soo marmar cadaana ama gaal ah ama madow kale ah aa lacag ka sameyn wayo. Marmar fikradaha waa la kala xadaa, qofaa barnaamij keenaa waa la arkaa inuu kala kacoyo dhag, qof kale aa isku habeysanayo. TikToka lacag badanaa lagama sameeyo, laakiin YouTube iyo Facebook aa lacag laga sameeyaa. YouTube iyo Facebook aa magaciisa lagu sameysanaa, meeshaasay maraysaa adeertaan. Marka waxyaalaha igu yaabka badnay ani labadaas markaa isku barbar dhigay, markaasaa quustay, waxaan dhahay adduun iyo aakhira beel waa waxaan. Marka ceebahan hadda caadiga ee Axmedow, maxaa is leedahay waa kugu yaab badneed adne? Ani labadaasaa igu darneed markaa dhalaaliyey.
Ani waxay ugu yaab badneed nin sheekh ahoo magaalada caanka ahoo la yaqaano aa magaciisa inta ciwaan lagu samaystay, sawirkiisa la saartay, saddex akoon, afar akoon iyo taleefon nambar lagu soo qortoo la dhahay hebelaa tabarucaad u baahan, waa aniga ay taqaaniin Sheekh hebele, lambarkan lacagta lagu soo firdhiyo. $13,000 oo seefgareeyey.
$13,000.
Mar dambaa sheekhii qaylinaya baraha bulshada soo galay, wuxuu yidhi ani magacaygaan ugu qaraabanooyaa, waxaas waxba kama jiraan. Wixii waaba tageen oo islaan oo Yurub $50 kasoo gelisoo seexatay, Cabdinaasir oo $10 soo tuuray oo habeenkii shaqeeyo maalinka ka dhacay. Waxaas maa hadda wacdi iyo calaacal iyo qaylo wax tare.
Waa ahaata lacagtaas.
Waa soo gudbay. Taas horta way ugu yaab badneed waxyaaba aan arkay, ila nin dhanoo wadaade oo culume eh oo masjid ka wacdiyo in lagu xadgudbo nasabkiisa iyo cirdigiisa, magaciisa lagu qaraabto, sawirkiisa lagu qaraabto, waa cunjuqnimo, axmaqnimo, ceeb meesha ugu xumeed waa. Laba aniga ku soo haray Oo 8 bilood bis 9 bilood camal wax duubayo, baraha bulshada ku cusub, waxaa video lahaa dhan waa la kala qaatay. Hadda saaka waxaa wacay gabar Nairobi joogto oo codkeyga isticmaashay, nabraha wejiga iyo quumanka iyo dhowr kilib codkeyga soo qaadatay. Waa waxaan dhahay, qofii aniga waa nin kula hadlayo, codkaan iska lehe, raallina kama ihiye, see wax kaa yihiin? In las ceebeeyo waa laga fiican yihiin. Ani hadda magaceyga iyo daawada ahayd shaqo iskuma lahane, magaceyga ceebeynaysaa. War ani qof master degree haysataan ahay, waxaaga waxba ku fali maayo ee inaa groupkeena u shaqaysaan kuu malaynayay. Inaad dhakhtar tahay waa ogaa, laakiin anaa ka bixin doono.
Waa lagu jejees.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheeda. Kow, labo, waxaan kaloo arkay ceebtii ugu yaabka badneed, nin jaahil inuu yahay aan ogahay, aan intuu soo galay oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aflagaadeyna. Commentigaa fiiriyey, qaaraa wuxuu soo qoreen "Keep going, brother."
Qabiil ahaan ku taageerayaan, ha iloobin.
Waxa marka igu yaabka badan ay weydiisa mugta adiga, waxa igu yaabka badan YouTube-kan iyo TikTok-kan iyo baraha bulshada dhan isku soo koobe, iyo Facebook iyo Snapchat iyo Instagram iyo Twitter iyo wax walboo la isticmaalo aa isticmaalayso, maxaa kaa soo galo dhaqaale eh?
Maxaa ku aqira adduun beelowsaa?
Maxaa ku aqiri adduun beelowsaa? Ceebta aad dhex taagan tahay aa ceeb kale kuu muuqataa. Soomaalida hore waxay dhihi jireen, haddaa ceebta farta qofka ku fiiqdo, afarta kale yee soo tilmaame. Fartaana waxaan ku fiiqay Cabdinaasir aa ku taagay, afarta kale yee ceebtiis tilmaamooye?
Adiga.
Anaa ka ceeb badan marka Cabdinaasir. Ugu dambeyn marka waxaan dhihi karaa waxyaabaha igu yaabka badan oo ani soo maray waxay ahaayeen, nina ii yimid, wuxuu yidhi meel ganacsiga kuu furan, waxaana kor kaala socday 16, 17, 18, 19, 20, 21 hadda lamaanaa.
Haye.
Victoria, inaan wax kaa gataan rabaa, inta aanan wax kaa gadanin ka hor Soomaaliya ka tahay. Anoo yaaban waxaa soo galay maalinkaas, waa maalinkii yaabka badneed, wadaadaa soo galay. Wuxuu yidhi waxaan ka imid gubta buurka Ciise Cabdi, waxaa la iisoo tilmaamay nin China ku soo wax bartay oo dhakhtare oo meeshaan joogo oo ani aan qaraabanahay. Markaasaa waxaan dhahay, China maahan horta, way kaa qaldan tahay, meesha Bakistan waayaan dhahay. Lambarka aa haysato aa wuxuu sida ninka iskale waa kana aan dhahay, ninkana ani waayaan dhahay. Qaraabada iyo cidda ay u tirinaysana ma ihiye, qof walbo wax soo bartay qaraabo maa tihiin. Kii meesha fadhiyaa marka intoo yaa wuxuu yidhi ninkaana waa aqaanaa, si fiicanaa u aqaanaa ninkaan, ee adigaa tahay. Markaasaa waxaan dhahay, haddaan saaka adi qabiilkayga kuu sheego waa bixi, wax maiga gadanaysid, ninkaana waa idhaafsiine. Nin waxaan dhahay labadiinaba qaraabaan ahee, aan wax kala gadano.
Waa xeeladaysatay.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa isoo mara waxay ahayd waaxid ka yimid qurbaha, markuu dalkii ku soo laabtayna nin 40 sano dalka ka maqnaa waayo.
Waa gartay.
Nin waxbarasho ilaa iyo heer sare ka soo gaaray waayo, nin khabiira waaye, nin professionala waaye, nin professora waaye. Qof wuxuu waayey ku mustawe oo la sheekaysto oo la fadhiisto waaye.
Okay.
Dantii waxay bitay surwaal iyo shaati sportis inuu xirto, exercise iyo aalamiinto waali iyo orod inuu soo sameeyo, meesha shaax lagu cabaayay ee dadkii fadhiyeen markuu imaado kursi inuu qaato meel gooni oo dhigto kursigiisa, koob shaax iyo keen oo dhahay xabad liina oo ku miirto. Qaraabadiisa ay dhahaan qurbaha waa lagu soo waashaa, axadkan qurbahu ku soo waashay, annaga dhan buu wasaq oo noo maleeyaa.
Asina sokortoo diloyaa war maaya.
Asigana wuxuu isleeyahay waa soo alamiinteysay, barasharka liintana lagu gubaa, waa soo alamiinteysay, sokora jir ku jirto liintana lagu baabi'iyaa, dabiici natural, hawo dabiici qaado, dhididkaagi iyo hala dhexgalin bulshada, bulshada ha dhibaateerin, gooni u fadhiiso. Gooni u fadhiisashadiisaa lagu xantay. Marka markuu baxayna ceebihiisaa meelaa la wareejinaa. Qaar waxay dhaheen tintu waa kasoo biday, waa ceebtiisaa la sheegay. Qaar waxay dhaheen xoogoo waa 50-50 waaye, dharka loo wataa ma ogii ma joogo.
Waa la soo diray.
Maxaa yeele annagoo reer hebele oo naga dhashowna yaqaana duusan gacantana gelinin, ninkaas maxaa ku tilmaami karnaa?
Maya, dhib malaha hadduu nin Muqdisho joogo oo yahay oo ama nin gobolka nala joogo oo yahay, waa cudurdaari lahayn, laakiin meeshuu ka yimid in lasoo duro laga yaabaa. Ha, in lasoo duro laga yaabaa. Asigana dadkan ku mustawa ma ahan, ayagana ku mustawa ma ahan. Ayagana kama zuulin inay ceebtooda iyo ceebtiisa meelaha ay wareejiyaan, asiga kama zuulin. Ugu dambeyn marka waxaa rabaa, waxaaga adaa iska leh, walaalkaa haddaa siiso waa ku saxsan tahay, haddaa u diidana waa ku saxsan tahay. Laakiin walaalkaa wixii ka baxsan haddaa siiso waa ku qaldan tahay, haddaa u diidana waa ku saxsan tahay. Psychology ka hadlaynaa, mogtahay? Sababtaan daba dhigaa marka, ujeedadan daba dhigaa.
Si fiican.
Aniga walaalkayga ii yimid, waxbuu i weydiistay, waa siiyey, waa ku saxsanahay, waa walaalkay. Waa u diiday, wixiiganaa iska leh, ma ku kala dhimanaynaa?
Waxyeelo bisaa tiri. Waa maya.
Waa maya. Psychologyga markii laga hadlaa waa mogta adiga.
Maqiilin bilaageeda haye.
Ceebtaan marka, ceebtaan magaalada ka jirta waxay tahay in qofkii wixii uu xaq u lahaa ceeb looga dhigo, wuxuusan xaq u lahaynna sax looga dhigo, lagu taageero.
Kaagana lihi, keygana anaa waay.
Baraha bulshada ka hadashay, baraha bulshada ka hadashay. Maraa waxaan geliyey barta TikToka aan isticmaalo iyo YouTube channelka aan waxaan geliyey qof aan toobayo, toobin aan u samaynayo oo dhiig ka socdo dushiisa, aan tan duubay aan geliyey. Baqshadaa la isoo dira marka. Maasha Allah, meesha dhiigna lagama ogolo, dhimashana lagama ogolo, hubna lagama ogolo. Stop.
Waa kaa joojiyeen videoga.
Ama video meesha ka bixi ama nala dood, abukaato qabso, maxkamad imaado.
Ah, arji soo qoro.
Intee jooga aniga?
Soomaaliya.
I am in the building. Hadafka marka waxay tahay xirfadaan ku qaraabtaa, xirfad la imaaw. Ceebaan leeyahay, ani Ilaahay dhexdeena ka bax. Ceebaan leedahay, adigii Ilaahayga dhexdiina aan ka baxo. Wixii dane aan iskaga imaano, dan haddii la waayo aan isnabadgelino. Soomaalida hore, khaasatan reer Xamarka, waxay dhihi jireen meel banaan marow maradiisa geed ma qabsato. Qofka hadduu meel banaana maro oo meel gooni maro, is ilaaliyo, lagama yaabo inuu hobseed ku dhaco. Jahligeena wuxuu maraa, haddaan Soomaalinahay, aniga iska bilaabayo, Cabdinaasir oo caawa kula hadlaayo, wax walba inaan ceebta ka dhex raadino. Tixsiyaan nahay, tixsiga qofka meesha bugtoo raadinaa, inuu qodqodoo rabaa, meesha bugtoo raadinaa, meesha bugto. Anaga marka ceeb raadisaan nahay, ceeb ku noolaa nahay, culimmadeena naga fakan la, caamadeena naga fakan la, qofkii talent iyo wax lasoo banbaxo, baraha bulshada soo galo, soo muuqdo, magac yeeshaa naga fakan la. Qaaraa ku soo wacayaan oo ku dhahayaan hadalka aad jeedisay. Qof ay soo wacday, waxay iga soo wacday Sweden, iga soo wacday, waxay dhahday adiga iyo Injineer Cabdinaasir qaabka wax u duubaysiin waa ka helay, ee yaa tihiin?
Yaa tihiin?
Markaas waxaan dhahay anaga Soomaaliyaa nahay, ciyaal Bakaaraa nahay, ciyaal Xamaraa nahay, nagu qaado, naga dhamaaw. Ha nagu dhammaanin, naga dhamaaw.
Haye. Sax waaye.
Markaas waxay dhahday run sheeg ceeb sheeg waaye, ma ceeb sheegaa ka cararee? Haa maamo, run sheeg ceeb sheeg waaye, ceebtaan ka cararaa, qof waa yeelaa tahay, Ilaahay ceebna ma dhigee, hore u soco. Video hadduu ku anfacay daawo, like dhac ku sii, share dhac ku sii, comment ka soo bixi, ama keep going dheh, ama niyahow maxaa la dhahaa, nimaan caaye ciile, dadka aan ciilina kusoo biiro, waxba meesha kuma hesiin, wax ma taqaaniin na dheh. Labada isku mid ay noo tahay anaga inaa comment noo soo bixisan waan kaaga mahad celinayna. Ugu dambeyn marka meesha ugu dambeysaan kasoo gabagabeynaa waxay tahay, waxaa fiican khayrul kalaam maa qalla wadalla. Boostiyan waxaan soo dhigtay baraha bulshada, video aan soo boosti gareeyey TikTokga maalinkaan soo galay ilaa hadda hal qof commentiga reply intaa u galay uma jawaabin. YouTubeka maalinkaan soo galay ilaa hadda hal qof inaan commentiga reply, laakiin Facebook 16 ilaa hadda aan isticmaalayo oo 23 la marooyo oo sanad sideedaad oo ii socdo oo bish toddobaad caawa ay saddex sii tahay, waxaa hubaa reply dadku gali jiray Facebook qaybta commentiga. Adiga Cabdinaasir oo Injineer Cabdinaasir inta ila yaabtee waxay dhahdeen Axmedow ninku wuu kugu dhammaaday, waa mahadsan tahayna waa u qortee. Markaasaa waxaan ku dhahay baraha bulshada waxaan la imid reaction oo ka bixiyey ninkaan.
Okay.
Maadaama reactionkiisa iyo attentionkiisa oo aniga igu haayo, commentigiisa waa mahadsantaha ugu qoray.
Ku kalaa wuxuu yidhi, "Doctore, arrin fiicana ka hadashay, waa mahadsantahan," dhahay. Kan kalena wuxuu yidhi, "Waxba ma taqaanida, waxaan wax la sheegay maahan, maxaa baraha bulshada ula timid? Waa mahadsantahan," dhahay. Kanna meelay u joogtaa, kanna meelay u joogtaa, anna meelay ii joogtaa. Hadafka iyo qaayaha aan leeyahay goormeen gaaraa? Marka aniga rida annaas gaaya laa yudrak waaye, qaaf in la raaligareeyo wax la gaari kara ma aha. Markaasaa waxaan dhaha, "Brother, waa mahadsan tahay." Adaa inta ila yaabto waxaa, "Axmedow, ninku wuxuu ku dhahay ma aragti, ma akhriso commentiga?" Markaasaan ku dhahay, "Engineer, waa akhriyey." Sheekadii waaye oo markii ceebta laga sheekeynayay, maamadii iyo odayga reer baadiya ahaayo hal qol la wada deganaa waagi hore, habeenka ay isfarsameynayaan, ciyaalka ay arkeen. Habartii odayga ma oga. Markaasaa haddana wiilkii, labadii wiil oo isku sheegeen, wuxuu dhahay, "Xalay hooyo aabbo soo beer kugu garaacay haddaa arki laheedoo," dhahay, "macquul maahane, haddaa beentii umalaynaysid caawa soo jeedo," dhahayno. Ciyaarta semifinalka markuu bilaabanaayo, weerarka ugu horreeya la qaadaayo, hindhaha ku arkay wix meesha ka dhaco waayahow dhahayno. Habeenkii labadii cunug waa soo jeedaan, nalkaa la damiyey, feruustaa la damiyey, waa kala seexday. Saqdhaxa, bismillah, allahuma janibi shaydaana wa janibi shaydaana maa razaqtana. Horta markii laga soo kaca, cunug kala markuu wuxuu yidhahday, "Cabdinaasirow, iska fiirihe, war waa ujeedaa isha fartaa ii gelin loo dhaaniyo." Marka runsheeg ceeb sheeg waaye. Ani waxaan leeyahay, qof walbo yoolka iyo qaayaha aa leedahay gaar, walaalkaa ceebtiisa ku mashquulin. Kullimaa walaalkaa ceebtiisa aa ku mashquulsan tahay, hadafka iyo yoolka iyo qaayaha aa leedahayna ma gaari kartid, walaalkaagana waa curyaamine. Sac ninka iska laaseenta ugu fadhiyana makacaa la dhahaa. Ceeb sheeg wax fiican ma ahan, waa adduunyo beel iyo aakhira beel. Laakiin ogow, aniga kula hadlaayo, Injineer Cabdinaasirka kula hadlaayo, maanta intana daawanayso, qofka anagana sheeg sheegaayo wuu mahadsan yahay, qofka anagana ugu mashquulsanna wuu mahadsan yahay, kilibka anaga aan soo gelin qofka daawanayana wuu mahadsan yahay, dadka annaga nagu xiran oo daawanayana way mahadsan yihiin. Because of qofaan la sheeg sheegaynin waa qof aan waxba ahayn, qofka la sheeg sheegayana waa kan muuqdo oo wax lagu sheego taalanti eh baraha bulshada la yimid. Maca asalaama.
Saxiix. Wabillahi towfiiq. Kana mid kaloo ahaayo podcast intaa midkaa midkiisa kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.